Ururo mug weyn oo miisaan leh oon la xaqiri karin, oo soo shaqeeyey, oo taageero leh, oo xildhibaano soo saaray, oo runtii masiirka ummadda ka maqan, dalkii meesha looga shiraayo ka maqan, inay ay ka wada hadlaan laba dhinac oo keliya. Meeshaas waxaan u aragnay meel ka dhac ururada siyaasadda loo geystay. Runtii waxaan leenahay ku soo laabta waddada xaqa ah. Waxaan rabnaa caawa inaan ururadeenna siyaasadda qiimaha badana meeshaan iskugu nimid. Runtii waa la isxog wareystay, arrimo badanna waa laga hadlay: masiirka dalka, daryeelka dadka, difaaca dalka iyo dhammaan wixii maaragta aayaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ayaa mahadda iskale isku kaana keenay. Bacda salaan, shirkeena jaraa'id wuxuu ku egyahay ama ku saabsan yahay ururadii diiwaangashnaa ee runtii soo halgamay, ka shaqeeyey doorasho deegaankii qof iyo codka ahaa hirgeliyey, Ilaahay ka sokow, inay aad iyo aad u soo dhoweeyeen shirka ka furmay meesha ummadda looga arrimiyo, Villa Soomaaliya. Waa dhiiro gelinaynaa insha Allahu tacaala, waana loo baahan yahay xilli adag, marxalado adag, xaalado kala guur ah oo loo baahan yahay dalka inuu insha Allahu tacaala intijaah siyaasadeed yeesho ayaa caawa laysku soo qaaday, aadna looga wada hadlay. Waxaan rabnaa inaan si dheer oo cod dheer oo dhiiranaan ku jirto aan uga hadalno shirka furmay ee socday beryahan, inaynan ururada siyaasadda oo miisaan ku leh dalka Soomaaliya, oo taageerayaal badan leh, oo legitimate ah, sharciyad ah, sharciyad ku fadhiya, shacbiyo badan ku xiriirta, shaqo badan soo qabtay, diyaar u ah doorashada qof iyo codka ah inay galaan ay ka qabtaan gobollada, magaalada Muqdishona ka hirgeliyay gobolka Banaadir, inaysan qayb ka ahayn shirka ka socda Villa Soomaaliya, participate-na aan laga siinin, annagii ummadda aan matalnana aysan raalli ka ahayn, wax lagu qanci karana aysan ahayn. Adduunkana uu macnaha u jeedo ururo mug weyn oo miisaan leh oon la xaqiri karin, oo soo shaqeeyey, oo taageero leh, oo xildhibaano soo saaray, oo runtii masiirka ummadda ka maqan, dalkii meesha looga shiraayo ka maqan, inay ay ka wada hadlaan laba dhinac oo keliya. Meeshaas waxaan u aragnay meel ka dhac ururada siyaasadda loo geystay. Runtii waxaan leenahay ku soo laabta waddada xaqa ah. Waa inaan la ballaariyaa shirka, aan taladeenna ku darsannaa, inputkeenna ku darsannaa, maadaama ay tahay miisaankii iyo masiirkii ummadda Soomaaliya looga hadlaayo, lana joogo meel kala goos ah, loo baahan yahay doorashada aan bilownay inaan dhammaystirna. Aan diyaar u nahay, diyaar aan u nahay inaan deegaanada gobollada aan tagno. Tii aan qabanayna dardargelin u baahan oo weli maaragta iyada laftirkeeda waa la dhammaystiray, inta dhiman in la dhammaystiray ay tahay. Waxaan rabnaa si xushmad leh, bikulli ixtiraam, shirkaas inaan loo dhammayn ee la ballaariyo, ururada siyaasaddana ay ka maqan yihiin. Diyaarna aan u nahay tii horena aan qabannay, ta hadda soo socotana aan diyaar u nahay inaan qabanno insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa arrinkaas inaan lagu kadsoomin ee aan lagu fududaanin in ururadii siyaasadda ay bannaanka joogaan, dadkii soo halgamay iyo shacbiyadoodii iyo taageerayaashoodii iyo dadkii matalayay, hogaaminayay doorashada qof iyo codka ah inay ka maqan tahay madasha wada hadalka. Waa cambaaraynaynaa, raallina kama nihin. Cod dheer iyo cod gaaban aan u sheegaynaa, waana in aan ku darsannaa inputkeenna, taladeenna, ra'yigeenna. Waxaan u fadhinaa jawaab deg dega inay ururada helaan, Ilaahay idinkiis. Waa mahadsantihiin.